Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga horumarinta Galmudug, waxaana shirkaasi soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb kasoo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Shirka madasha wadatashiga horumarinta Galmudug oo muddo 2 cisho ah ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana gabagabada shirka kasoo qayb galay islamarkaana goobta joogay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Shirka ayaa inta uu soconaya waxaa kasoo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin maalgashiga iyo horumarinta deegaanada Galmudug. Ugu horeynba munaasabada gabagabada ayaa waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Galmudug horumar ay gaartay, kaas oo ah in dhinacyo badan ay ka midoobeen, shirkana uu muhiim u yahay deegaanada Galmudug.
Maanta waxaan gaarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii aan kala sheega jirnay waa noo midoobeen. Magacii baa noo midoobay, calankii baa noo midoobay, astaantii baa noo midowday, dastuurkii baa noo midoobay, baarlamaankii baa noo midoobay, fulintiina haddaan ku jiraynaa insha Allahu alkariim. Haddii aanan adinka idin helin oo aadna garbaha naga istaagin, waxba ma qaban karayno.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna munaasabada ka hadlay, waxa uuna sheegay in shirka lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena waxa uu ganacsatada u ballan qaaday in sharciyadii ganacsiga lagu hagi lahaa maamulku dhowaan uu keeni doono, isagoona sheegay in bilaha soo socda shir nuucan ka ballaaran la qaban doono in la isugu yimaado.
Shirka maanta labadan beri noo socday, insha Allah maantuu noogu egyahay oo waa noo xirmay. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad 12-keeda ilaa 13-keeda, bisha Augost 12-keeda iyo 13-keeda inuu noo noqdo shirka soo socda. Hadda meel kalena calaamadinama hayne, haddii wax isbedela yimaadaan waa sheegi doonaa, laakiin hadda Dhuusamareeb baan ku xadidaynaa. Ayadaan u jeednaa, waxaan is leenahay bal iyadoo sidaan xoogaa ka qorxoon 4-taa bilood ha la yimaado. Kuwo kalena waa aadi doonaa. Ganacsatoy waa idin sugaynaa. Annagana waxaad naga taqaanaa sharciyadii hantidiina ilaalin lahayd, waxaad naga taqaanaan tii nidaamka samayn lahayd haddii wax laysku darsanaayo, waxaad naga taqaaniin amni inaan keenno oo amni raadino. Amni haddaan amni jirin horukac ma jiro, nabadina ma jirto.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.